Dowladda Somaliland ayaa maanta dowladda Itoobiya ku wareejisay 14 gaadiid ah, kuwaasi oo laga soo biliqaystay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga wakhtigii ay rabshaduhu ka dhaceen. Waxaa maanta gaadiidkaasi wareejiyey wafdi uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliye xigeenka ciidamada booliska Somaliland Taliye Fooxle. Munaasabadda in lagu wareejinayay gaadiidkaasi oo ka dhacday magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa waxaa ka hadlay.
Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno, baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland. Wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan. Baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland.
26-ka bisha Ogos in aannu halkan ku wareejinno gaadiidkii lagala soo tallaabay dowlad deegaanka Itoobiya wakhtigii ay shaqaaqadu dhacday. Run ahaantii gaadiidkaasi, jenaraale, wuxuu isugu jiraa laba nooc: qayb ay leeyihiin dadkii lahaa oo ay joogaan immika iyo qayb la soo biliqaystay oo labada dhinacba lambar ku lahaa. Sidaa daraaddeed annagu maadaama ay dhacday arrintaasi, wax bililiqa'ana aannu qabannay, waxaan sulbalinta laydinkala wareegaya dhammaan kii qofkii lahaa aannu garanaynay iyo kii aanaan garanaynba wadahaya. Sababtaa darteed baannu maanta u wareejinaynaa.
Hasan tihiin, hawshiinniina waad gudateen iyo tuka saayidaba. Waxaana idin farasa jaarnimada iyo xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya, waayo ummadda labada dhinac deganba waa dad isku mid ah, waa dad Soomaaliya, waa dad isku xaafada.
Awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargarownay wax allo wixii bililiqe ee soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliiskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganay wax qiiraa bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen "Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse ha noolaado." Annaguna noolaadaanu leenahay, walaalaynu nahay, weligeenba dhinac kastaba waynu iska jirnaa.
To the government of Ethiopia. I would like also to extend my gratitude to the people of Somaliland. They also did a wonderful job. I mean, due to the instability in
Waa dad wax walba naga dhexeeyaan, maadaama Ilaahay walaal deriska lama dooran karo, Ilaahay baa kuu dooray. Inaynu walaaltinimo iyo wanaag ku wada noolaana laynooga baahan yahay oo aynu muxuu ahaa adkayna nabadgelyadeenna. Koronayr waanu gudanay waajibkayagii, wixii dambe ka yimaadana waanu, haddii alla yidhaahdaa, muxuu ahaa, waanu qaban doonaa, gacantaanu ku qaban doonaa xidharkaa ku jira ee aan soo gudbin lahaa. Hadda waa laga yaabaa in meelaha lagu haysto, taasaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu jecel lahay oo kale baabuur dhowra tiraa yihiin mooyinoo badan baa lagu haystaa jibriga Jigjiga oo halkan laga qaatay ama meelahan laga qabtay oo muddo lagu haystay halkaa. Baabuurtaa in lanoo dabagalo, dokumentkooga waanu idiin soo gudbinaynaa, qaarna waanu idiin soo gudbinay. Dokumentkooda intaa haysaana waa noo gudbin doontaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejiso dowladda Itoobiya gaadiid laga soo fadhataystay wakhtigii ay ka socdeen rabshaduhu magaalada Jigjiga. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, telefishinka RTN, magaalada Wajaale, daanta Itoobiya.